Isku day in aad maanta bilowdo inaad naftaada maamusho. Ma fududa, laakiin waa furaha guusha, waa sirta dadka guulaysta. Ma aha inay yihiin dad caqli badan ama xoog leh, balse waa dad naftooda ka adag. Waa kuwa naftooda si joogta ah u xakameeyo oo hagaayo xitaa marka aysan rabin. Haddaba maanta waxaan kula wadaagayaa shan talo oo cajiib ah, taas oo kaa caawinayso in aad noqoto qof leh self discipline, ismaamuli karo. Qodobka koowaad waa inaad leedahay ujeeddo cad. Qofka markuu u cadiyaa hadafkiisa iyo ujeeddadiisa, waxaa u fududaanayso inuu meel sare gaaro. Weydii naftaada: maxaad rabtaa inaad isku beddesho? Maxaad rabtaa inaad naftaada u xakamayso? Maxaad rabtaa inaad naftaada u bartid xakamaynta? Dadka guulaysta ma sameeyaan si ay ula tartamaan dadka kale. Waxay sameeyaan si ay u gaaraan meel ay si dhab ah u rabaan. Tusaale ahaan, haddii aad rabto maanta inaad koorso barato ama aad rabto inaad shaqo qabato, tusaale ahaan jimicsi, micnaheeda ma aha inaad dhahdo dadka iga dalbaday. Ulajeedadeedu waxay noqon kartaa in jimicsiga aad samaynaysid aad ka helaysid firfircooni, caafimaad iyo in aad daryeesho naftaada. Haddii aad garanaysid wax aad samaynaysid iyo hadafkaad ka leedahay, waxaa kuu fududaanayso inaad si dhab ah u samayso. Samaynteedana waxay ku noqon doontaa mid aad u fudud. Qoraa caan ayaa yidhi, markaad og tahay sababta, waxaad awood u leedahay inaad u dulqaadato caqabad kasta. Qodobka labaad, ka dhig wax fudud, ha is cuslayn. Qof kasta wuxuu leeyahay rabitaan aad u weyn marka uu bilaabayo shay. Tusaale ahaan, waxaan doonayaa inaan akhriyo hal buug toddobaadkii. Waxaan doonayaa inaan 5 kilomitir ordo subax kasto. Laakiin tan waxay noqon kartaa mid aad u adag. Haddii aad rabto inaad naftaada barto wax cusub, ku bilow meel yar. Tusaale ahaan, halkii aad ka akhrin lahayd toddobaadkii buug, akhri maalinkii laba bog. Maalintii orod 5 daqiiqo halkii aad ordi lahayd 5 kilomitir. Baro hal kelimad halkii aad ka baran lahayd 100 kelimad. Marka waxaa sahlananayso in maskaxdaada si fudud ay u qabato, ayna ku daalin, ayna la qabsato. Waxaana ku fududaanayso in si fudud aad shayga u samayso. Taa waxaad dareemaysaa guul degdeg ah. Qodobka saddexaad waa midka ugu muhiimsan badi ay dadka in samaynin, oona aan isdhihi karo waa kan ugu muhiimsan qodobada aan soo sheegnay. Markii aad hawl qabato, nooc kastay ahaataba, abaalmari naftaada. Abaalmarintu waa shay ugu muhiimsan ee qof inuu naftiisa abaalmariyo. Maxaa yeelay qof waliba wuxuu jecel yahay in la abaalmariyo, xitaa ilmaha yar. Marka naftaada waxay u baahan tahay inaad abaalmariso, xitaa haddaad u awoodin wax aad ku dhahdo waad wanaagsan tahay, shaqada maanta qabato waad ku guulaysatay. Tusaale ahaan, haddii aad maanta saddex cashir aad akhriso, sii naftaada nasasho. Haddii aad orod samayso 5 daqiiqo, naftaada cabitaan siiyo jeceshahay. Marka taa ayaa la dhihi karaa abaalmarinta naftaada. Qodob kastaba wuxuu ka muhiimsan yahay qodobka ka dambeeyo. Kana waa qodob kale oo muhiim ah. Qodobka afraad, ka fogow waxyaabaha ku mashquulinayo. Mid ka mid ah cadowga ugu weyn ee leedahay nafta waa waxyaabaha dadka mashquuliyo. Tusaale ahaan, tiknoolajiyadda maanta jirta waxay la dagaalamaysaa inuu qofka yeesho nidaam, fikir, hal abuur ama inuu samaysto jadwal. Si aysan kuu mashquulinin, samayso qorsho, dami telefoonkaaga ama saar notification, meel gooni ah fadhiiso, samayso meel gooni ah wax ku akhrisato, una sheeg dadka inaad wax akhrisanaysid si aysan kugu noqonin kuwa ku carqaladeeyo. Dadka iyo telefoonadaba waa kuwa ugu badan ee dadka mashquuliya. Si aysan kuu mashquulin, waa inaad u sheegtaa. Qodobada aan soo sheegnay waa kuwa ugu muhiimsan ee qofka uu naftiisa ku xakameyn karo ama uu ku samaysan karo self discipline. Qodobka shanaad, samaysa nidaam. Ha ku ekaanin hadaf. Waa talada shanaad, waana tan ugu muhiimsan. Ha ku ekaanin hadaf keliya, samay nidaam. Dad badan waxay leeyihiin hadafyo. Tusaale ahaan, waxay rabaan inay bartaan Ingiriiska ama waxay rabaan inay noqdaan ganacsadayaal waaweyn, laakiin ma laha nidaam u degsan. Qofka haddii uusan hadaf lahayn, hadafka wuu baaba'ayaa. Waa inaad yeelataa hadaf. Hadafkana waxaa ka horreeyo in la sameeyo nidaam si uu u suurtagalo hadafka. Haddii uusan nidaam jirin, hadaf ma jiro. Way adag tahay inuu hadafka hirgalo. Waayo, markaad leedahay nidaam, waxaa kuu sahlananayso inaad lahaato jadwal kaas oo ku hago. Waxaad helaysaa dhiirigelin aad ku sii wadato hawshaada. Waxaad helaysaa firfircooni xitaa haddii uu hawl ku qabsato, laakiin aad leedahay nidaam iyo jadwal, waxaa sahlanaanayso inaad dib ka sii wadato. Taana waa talada ugu muhiimsan, inuu qofka samaysto nidaam uuna ku ekaanin hadaf. Waxa ugu muhiimsan ee aad naftaada u hibayn kartid waa inaad naftaada dhistaa. Isxakamayntu naftana maaha ciqaab, waayo waa hadiyad nafta aad siinaysid si aad u gaarto riyadaada. Shantan qodob waxay kuu suurtagelinayaan inaad gaarto hadafkaaga si cad, aadna u xakamayso naftaada si dhab ah. Marka waa inaad lahaataa ujeeddo cad si aad u gaarto hadafkaaga. Waa inaad ka bilowdaa wax fudud si shay kastaba si fudud uu kugu dhammaadaa. Markuu kugu dhammaadana, abaalmari naftaada. Xasuusnow, shantani waa shanta qodob oo kuu sahlayo inaad xakamayso naftaada.